Waayahay, waxaa dhacday markaas ninkii in uu shirqool u maleegay ninkii walaalkii ahaa ee caafimaadka siiyey Ilaahay ka sokow, ee dawadiisa iyo wax kasta oy dadka ku dhibsan jireen ka zuuliyey. Wasiirku markii dambe wuxuu ka shaqeeyey sidii ninkaasi loo dili lahaa. Waayahay, soo dhawaada saaxiibayaal. Barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa qisadii la yaabka lahayd ee ninkii loo yaqaanay saaxibu dawaa. Saaxibu dawaa yaa waaye? Saaxibu dawaa waxaa la yidhaahdaa nin Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan wax alla wixii dawa ah ayuu baray. Marka waxay ka dhacday dalkan, waxay leeyihiin waxay ka dhacday dalka Talyaaniga ayay ka dhacday. Hase yeeshee ninkan boqor buu ahaa. Waxaa ku dhacay cudurka loo yaqaano baraska ee bini aadamka cadcadayska ku rida jidhka, muuqaalka madow, haragga madow ka rida. Ninkii marka daqriyadii buu soo galay. Dee waagi hore adduunyada dunidan waxay ahaan jirtay Nebi Maxamed iyo wixii kasii horreeyey, Nebi Maxamed kasii horreeyey calayhi salaatu wasalaam, waxay ahaan maduhu intii qabiilo meel degan ba deegaan bay xidhanaya, boqor bay samaysanayaan. Markaas boqorkaasa marka wax alla wuxuu dhaho ayay yeeli jireen. Waxaa dhacay markaa ninkani inuu sameeyey waxa la yidhaahdo xanuunkan ayaa ku dhacay. Nin iska caadi ah unbaa magaalada banaanka kaga imaaday. Marka banaanku kaga imaaday xogtii, de dabcan nin kasta oo experience ama khibrad leh isma qariyo. Sidaad ogta, marka isbitaalada ama dadka aqoonta dhakhtarada iska leh markay beled yimaadaan waa xayeysiin baa loo sameeyaa. Markaasaa waxaa la yidhi, "Niyo, shaqo ii raadiyo," yidhi. "Shaqadii maxaa taqaanaa?" buu yidhi. Muxuu yidhi, "Wax alla wixii cudur ah oo bini aadam ku dhaca waan bogsiyaa," buu yidhi, "waan daweeyaa." Laa masaas ahaa? War waa diyaare niyo, waxaan ku daweynaaba kuu diraynaa boqorka annaga ayaa cudurka cadcadeeyaha ama cudurka loo yaqaano baraska yaa ku dhacay. Marka waxaa rabnaa buu ku dhaheen in aad noo daweyso. Way ii yeedhi buu yidhi. Boqorkii baa lagu yeedhay. Boqorkaa ninka loo geeyey waa ag fadhiistay, way sheekaysteen. Wuxuu yidhi, "Maxaa ku haya?" "Xanuunka bay haya," yidhi. "Xanuunka baa haya? Haa, anaa kaa saaraya," yidhi. Bal ninka abaalmarinta uu siin doono iyo wuxuu oo u geysan doono hadhow fiiriya qisada daawade. Daawad muuqaalka like saar, share gareena. Waa yahay. Marka waxaa dhacday in ninkii asaga ahaa markuu dhakhtarkii wuxuu yidhi dawo iskugu daray. Dawada waa sida olyadoo kale ama saliidda ama garaasadoo kale, shay adigu laysku dharoobo oo laismariyo jirka laysku marmariyo weeyaan. Wuxuu yidhi marka inta uusan u bilaab, wuxuu yidhi qisada uga dhacay. Wuxuu yidhi, "Niyahow, nin wasiir maxaa ninka boqor baan ahay, deegaanka maan xukumaa, madax ka ahay." Wuxuu yidhi, "Dadkii way iga kala carareen, ilmahayga xataa way kala tageen cudurka dartiis. Marka wasiirada xataa ii imaaday ee madaxda ah halkaasi marka daafahay fadhiistaan ima salaamaan, gacanta ima salaaman karaan. Nin walba ka baqay in cudurka aan iga qaadaan iyo ka baqayaan. Saa darteed waxaan rabaa," buu yidhi, "marka wax kasta maxaad iga ogoshay?" Marka waxaan ku ogolay buu yidhi, waxaad noqon doontaa kow, la taliyahaygaad noqon doontaa. Labo, waxaad noqon doontaa wax alla wixii talo oon gaadhayo adigaan kuu dhiibayaa. Saasaa ahaa waaye. Dabcan meeshan mar kastaba ninka madaxda ninbaa ku agdhegan oo wax u dirsadaa oo wax u soo qaadaa oo isaga iyo shaqaalaha iyo wasiirada iyo dowladda u kala dhexeeya oo marka titifla oo maaragtay namnamla ah. Ila markasta qofba dab iyo maaragtay namnamle moogta. Waa yahay. Marka waxaa dhacay markaasi ninkii asaga ahaa Ilaahay wuxuu qadaray marka inuu alaab u sameeyey. Ila waxaa leeyahay meeshii Ilaah wax ka wada dameeraha weyla ka dhalay moogta. Alaab buu u sameeyey, wuu habeeyey. Wuxuu ku yidhi markaasi, "Waxaa samaysaa," buu yidhi, "dadka meeshay iskugu tagaan uusan tegi jirin oo makhaayadaha la fadhiisay meelahaasi ee tag," buu yidhi. Wuu mariyey, aad buu ugu malaasay, buu ku maaragtay saliiddii si fiican u wada mariyey kor iyo hoos. Wuxuu yidhi, "Waxaa samaysaa," buu yidhi, "qoraxda ha kugu dhacdo." Inta badan dadka madaxda qorax ma arkaan, guri bay ku jiraan iyo baabuur bay ku jir, mar ay shir ku jiraan iyo mar ay jifaan iyo mar ay fadhiyaan, waa un saas un. Weligood nin madaxa lagama yaabo inuu qoraxda uu haleelo, sababtoo chance heli maayo. Waayahay, ninkii marka waxaa dhacday Ilaahay amarkii dadkii u tagay. Qoraxda maxaa loo geenaya? Waxaa la rabaa saliidda inay gasho ama dawadan Duldaleelka jirka timaha ku yaalla, ila qofka bini'aadanka meel kastoo jirkiisa ku taalla duleel yarba ku yaalla, duleelkana tin baa ku yaalla. Tintaas markaa waxay cabtaa nafaqada qoraxda iyo cabta oo jirka gaarsiisaa. Midda labaadna, qoraxda markuu carbon oxide ama ikhraaju fadalaad waxay yidhahdeen soo saarto, qaybta sayniska waa taqaanaane, diifkii iyo dhalxantii iyo saxaradii iyo kaadidii iyo waxyaabaha waxaa la yidhaha ikhraaj fadalaad, wax jirka wax uusan u baahnayn oo muudsaday nafaqada ka muudsan banaanka ku tuuraya. Marka wuxuu yidhi meeshaasay gelaysa dawada waaye saas ahaa waa la soo marka meeshii baa saa boqorka meesha fadhiba dadka boqor siyaata fiican laga fogaado xagga laga fadhiyo. Duq maanta waxaa duq maxaa ku dhacay oo boqorka maanta maxaa ku dhacay, daafaha laga fadhiista saasa ahaa waaye. Markii dambe duqi boqorka ahaa waa bogsaday. Muluq buu yidhi, wallaahi wax la sheegay weeyaan. Haddee mar kasta boqorrada waxaa ku agnamaynayin mid tiftif ah oo beenalaha ah oo tufatoora ah oo xariif ah yaa ku agnaqan. Markaasaa waxaa ninkii oo wuxuu arkay la qaatayba oo lala wareegay isnaba saas ahaa waaye. Calaa yataxaal markii ninkii waa lala wareegay, wuxuu yidhi ninka kiibaa muxuu yidhi, wuxuu waxuuse waxa yidhaha dhagar ayuu maleegay, shirqool ayuu maleegay. Shirqoolkii markuu maleegay ayaa waxaa dhacay markaasi wuxuu ku yidhi boqorkii, boqorow, ninkaasoo kuma soo daaweynin? Haabuu ku yidhi. Ninka wuu ku dili doonaabuu ku yidhi. Oo sidee ii dili? Ninka wuu caafiyo, anigana Ilaahay baaba mahad maaragtay dawo igu daree, sidee uu ii dilayaa? Wuxuu yidhi ninkan soo ma ku daweyn? Haa. Haddana wuu ku dili doonaa buu yidhi, asagaa ku dili doonaa. Waxaa la yidhi hal ninka korisa ayaa wadkeeda iskale. Waa maamaha Soomaalida dadka gelida ay isticmaalaan. Marka dad gelida la sheegsan jiraa hore waayahay. Marka waxaa dhacday marka Ilaahay amarkii ninkii boqorka ahaa warka ha qaato, ilaa waxaa jira qof doqona jira moogta oo wax lagu loo sheeg qaato markastaba. Inkastoo ay fiican tahay in dhagtaada ay furnaato, dadka boqorrada ama madaxweynayaasha saddex qodob ma jeclo. Kow, jiro ma jeclo, dhimashana ma jeclo, afgembin ma jeclo, dilla ma jeclo. Haddii la waa lagu dili khalaas, si Nabilaahi Muuse ee ninkii ahaa Fircoon uu ku dhahay wiilasha reer Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil mid kamid baa ku dili doona lama dhihin, mid reer Bani Israa'iil kamid ah unbaa ku dili doona. Markaas wuxuu yidhi maxay bay dilayaan buu yidhi, haddii mar kastaba kii ka soo baxa aan dilaba wiilka dhashaba. Waa taqaana qisada Nabiyullaahi Muuse ku soo baxay calayhi salaam wa calaa nabiyina Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Ninkii axdafa saas ahaa, ninkii uu yeedhay, waryaa, waxaa rabtaa inaad disho? Inaad disho yaa doonaysaa? War boqorow, sideen kuu dilayaa buu yidhi, anigoo ku daweeye oo sida fiican kuula dhaqmay oo dadkii waxay qurmaysan jireen anigoo kaa leexiyey oo hadda nabad aad tahay ood fiican tahay ood caafimaad qabto, sideen kuu dilay buu yidhi. War abaal xun, abaal wanaagsan, abaal xun ay u bedeli buu yidhi. Mararka qaarkood waxay dad sida abeesada iyo maska iyo halaqa oo kale ah, waad soo barbaaranaysaa, adigoo kugu soo laabanaya. Wanaag baad u samaynaysaa, adigoo kugu soo laabanaya. Markii la rabo inuu kaa foofo, ma kaa foofayo, aduu kugu soo laabmaya. Ninkii calaaya taxaal waan ku dilayaa buu yidhi, maadaama aad ii daaweysay ood wanaag ii gashay, warbixinta i soo gaadhay sirdoonka wararka lasoo xuuraamay ee lasoo faramaroojiyey waxay tibaaxayaan in aad igu maqan tahay oo doonaysa jagada inaad iga afgambiso ayaa doonaysaa. Maaniga hawa waayahay, intaada i dilin ma saasaad go'aansatay? Haa. Ninkii garay in la galay, ninkii xakiimu dawaa ahaa in la galay garay. Markaasuu ma sidaasaad go'aansatay ninka la yidhahda amiirow ama boqorow? Haa, sidaasaan go'aansaday. Wuxuu yidhi markaasi waayahay, may dilaysa, ma go'aansata? Haa. Wanaagga aan ku galay ma dafirtay oo xumaan ma igu abaalmarisay? Haa waay. Haddaba waxaan kuu sheegayaa buu yidhi, intaada i dilin waxaan rabaa laba qodob yaa raba inaan ku weydiisto ii yeel. Oo maxay yihiin? Waay kow, horta reerkaan rabay iyo ciyaalkay maadaama aan dhimanayo inaan la soo dardaarmo.
Ayaan doonayaa. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaan doonayaa buug ay ku qoran wax alla wixii dawo ah intaan la dhiman lahaa ummadda ha ka faa'iidee, maadaama adiga Ilaahay gacanteeda kugu daweeyey, aan ummadda aan anfice, maadaama aad idilaysid, waxaan doonayaa buu yidhi inaan buug dawooyinka ay ku qoran yihiin inaan kuu keeno, ummadda uga faa'iidaysta. Aade boqor intaa u dhahay ka horaade farxad buu la dhahay, waa yahay amaad dhumatay buu yidhi, askarta raabi dhimaada waa la kaxeeyo, aad guriguu tagay. Buuggii buug weyn oo nood ah ayuu soo qaaday, nood ah. Warqadihii ku yaallay ilan buugga baalaal buley soo maa, markaasuu warqadihii ayuu wuxuu soo mariyey sun khatar ah, sun khatar ah ayuu soo mariyey. Markuu sun khatar soo mariyey, bog kasta markii warqadaha xokoollo yara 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 adagoo markii xoog lagu fujin karo ayuu soo mariyey. Dadkii waa la soo shiriyey, askartii ninka dili lahay waa la keenay. Boqor, waxaan diyaar bahay inay dilaan rabaa buu yidhi. Buuggana qaado oo markaa warqadan waa warqadaha akhri, warqadda afraad ayay ku qoran tahay dawadii, dawooyinkii. Marka warqad marka la fujinayo waa inay saa la dhaho, waa inay saa la yidhaa. Markaas waa qofka markuu ama lacag tirinayo ama buugga ama kitaabka Qur-aanka uu kala faydayo, waa inuu saa dhaho oo qoyo farta gacanta uu qooyo. Marka show ila abaalmarin wanaagsan, abaal xun buu marka ugu jazayey, ugu abaalmariyey mogtahay, asna waa in la dilaa, diin la dhaafiyaa. Saas buu marka kow laba warqad marka quusa saa buu dhihun, suntiiba emergency si degdeg ah ayay u raacday candhuuftiisa, bab wuu dhacay. Ninkii boqorka ahaa waa dhintay islaamikiiba, askartiina way tuban yihiin, askartiina way tuban yihiin. Wiilkiisi markaas duqi dhibay, ilaa dadkii baa looga sheekay boqorkii ninkii caafiyey ayuu maanta dilayaa. Dadkii marka markasta qof kastoo madaxa mucaarad iyo muxaafadna wuu leeyahay. Suuq baa inta la geliyay, Allah way soo qabatay, nafsigii baa soo qabtay, bal eega, bal dhugta ninka waxa ku dhacay baa la yidhi. Markaas ninkii wiilkii oo boqorka wiilku dhalay ayaa wuxuu yidhi la dil maayo, buu yidhi, dhaaf, aabbahay asagaa dhaalim ahaa buu yidhi. Nin saarka u galay ayuu u qorsheeyey inuu dilo. Calaa taxaal ninkii waa geeri. Ninkiina boqorkii ninkii ahaa xakiimu dawaana sidii ayuu maamul kula wareegay. Ninkii wasiirka ahaa ee shirqoolka u dhigay ayuu dib u tixraacay. Qisada inta yaan waan sii wada doonaa. Saaxiib yaal, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola socotana waad ku mahadsantahay. Muuqaalka like saar. Maxaan ka faa'iidi karnaa qisada? Qisada waxaan ka faa'iidaynaa, qaybta way noo dhiman tahay iyo ninka wuxuu ku dambeeyey. Qisada waxaan ka faa'iidaynaa ninkii wanaag kuu gala, ninkii wanaag kuu gala lama dhibaateeyo. Labo laba markaa laba dhinac bay ka taallaa. Maanta waxaan daawanay qisa la yaab loo, nin baa nin wuu u shaqeeyey, marka wanaag badan u galay. Markii dambe intuu nalka damiyo, tooreeya qori soo qaatay ayuu ninka korontadu show meesha CC camera ku xidhanba, CC camera yaa ku xidhan. Marka wuxuu u leeyahay in uusan CC camera mugdi wax ku tuuri karin malinayo. Markaas intuu toorrida ku durduray wuxuu yidhi ii saxiix jeeg. Maxay ka dhacay qisada lafta yaban waa idin soo wadaa. Saa darteed qof kasta oo wanaag kuu gala ha ku laaban, isdhaaf, ka tag. Wanaag hadduu kuu galay ha ku laabanin. Qisadan waxaan usoo qaatay, dad waxaa jira noocay noqdaanba waxay yihiin waa sunba meel la fadhiyaan. Nin kastoo ayagu fiiriya sunta wax ka faa'iidi maayaan, ninkaa ay dileen wax ka faa'iidi maayaan, qof bay u dilayaan. Saasaa la dhahaa, hayo waa no maanta qab wuu dilayaa. Muxuu ku dilay? Ma garanayo, ha ma garanayo. Marka dad noocaas ayaa jira. Marka haddii noocaa aad tahay daawade ama qof noocaas aad garanayso, waxaa la yidhi ayuha alqaatil abshir bilqatli, dilaayo ku bishaarayso dhimasho ama in lagu dili doono ama gacantaa lagugu soo dhigin. Hadda fiir, ninkii shalay jariima lagu dilay ahaa taliyaha booliiska, wiilka adeer buu ahaa, dhib horeu ka celiyey oo saas uu maxaa ku irahday intuu nin dilay buu ka celiyey oo yiri faraha ka qaada, faraha laga qaaday, tolka ka qaaday, asigaba kusoo laabtay. Maxaa rabay ka xilaaraysaa rabay oo yiri soo adeerkaa maha, ka leexo qoryaha dhisaba ka leexo. Dad noocaas ayaa iska jira oo mixnad ah. Daawada muuqaalka shargare.